Aad baad umahadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland, Cabdalle Sandheere ninka la dhaho, maanta wuxuu gaadhay gobolka Salal. Cabdalle Sandheere wuxuu sheegay in xeerka Ciise ee magaalada Saylac la leeyahay waa lagu qabanhayaa in ay ku jiraan gamco ajaanib oo ka madax bannaan Somaliland inay ku dhex jiraan. Sidoo kale wuxuu sheegay in gawaadhi aan la aqoonin waxa ay wadaan in ay Saylac ay imaadeen. Sidoo kale wuxuu sheegay in xeerka Ciise ay tahay hawshiisu aabbow oohinta orgiga ka weyn ay tahay oo waxyaalo ay ku hoos duugan yihiin, waa sida hadalka asagu uu u dhigay. Nimanka Ciisena waxay taagan yihiin, war annagu Etoobiyaan degannahay, Jabuuti baan degannahay, Somalilandna waan degannahay, waxa weeye meel kaste oo aan deganahayna buugga waa lagu qaban hayaa. Dadka annaga degan gobolkan Salala waa niman reer Somaliland ah. Niman yahow, buugga annaga aan qabsanne, maamulkanow waxaa weeye faraha naga qaad. Horta maanta waan yara khaldamay oo waxaan dhahay Cabdalla Sandheere waxaa weeye waa nin Samaroona, muuqaalkan ku ka horreeya. Waar ninku Samaroon ma ahe, waan khaldamaye, waxa weeye waa nin Habar Awal oo Muusey isku qabeen yihiin ninku. Intaa marka khaladka aan galay waxaa weeye haddan dib uga soo laaban haya xogow. Waxaa weeye marka hore waan ogaa, laakiin ma aqaan, ma hadalka maskaxda maga xadda, ma aqaan, waxbaa siiga noqdo meesha waa ku khaldamay, apologize baan ka bixinaya. Hagaag, marka nimanka Samaroon waxaa laleeyahay marka waa qola mulkiilayaashay hadda ku darmadeen beelaha dhexe, sidoo kale noqdeen. Madaxweyne ku-xigeenkan iska leenahay dheheen, wasiirka arrimaha dibaddan iska leenahay, wasiirka warfaafintan leenahay, dowladda waxa weye gacanta midig baan ku haynaa. Ciise muxuu yahay bay dheheen, dadkan madmadow ee meesha xeebtaa fadhiya caydha. Ha Samaroon baa nala dhahaa, professorka naga bax, aqoon midhan baan nahay, dalkaba annagaa kala wado. Maamulka marka Ciro wuu u sacabeeyey, idinkaa saxan buu ku dhaha. Maamulkii marka Somaliland labadii qabiil way u kala hiiliyeen oo waxay u hiiliyeen oo ay raaceen beesha la yidhaahdo Samaroon Siciid ayay raaceen oo ay u hiiliyeen. Beeshii Ciisena waxay ku dhaheen Ciise Madoobe, Ciise Riyoodla lena dhaha, dadkaabad cuntaana na dhaafa. Wax waxaa weeye saraaqada gobolkiina Sala laga helana ma jirtee, meel waxaad degantihiin saxaro bannaan ahoo abaaru inaba rabna ayay taagan yihiin. Oday marka Cabdalla Sandheera maanta buug la qabtay iska badaaye, qoladii Ciise ahayd buu u hanjabayba oo indhaha u shitay. Wuxuu dhahay waxaan ma garanayno, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh iyo ummado Ilaahay baa meeshan ku qarsoona ku dhex jira. Somaliland baa la rabaa in waxaa weeye lagu dabagediyo, wax kalaa meeshan ka soo socda, wax buug oo la qaban karo aabbihii gudan yahay ma jira, Ciisow nagu kala geeya ayuu dhahay. Haddii kaloo isa sii waashaan ciidanka qarankan idinku fasixi ayuu leeyahy. Odaygii guddoomiye ah ee gobolka Salal ee Ciise Buurnaa ee nimanka Samaroon waxaa weye si fiican buu iskaga celiyay. Ninkaas waa dagaalamay ugu hadda, ninkaa waa dagaalamay, guddoomiyaha gobolka Salal waa dagaalamay. Qoladii Samaroon ee iswaalwaashay, hadday oday tahay, hadday dhalinyaro tahay, wuxuu xabsi ku guray iyo wuxuu kala caydhiyu ka dhigay. Si fiican buu meesha waxaa weeye u xaaqday, asagoo toobta buwada ku toobdhabahay, geedba geed baa ka weyn. Cabdalla Sandheera asagana waxaa weeye indhaha u shita, waxaad qaban karta ma jirto, waxaar Ciise la dhahan meesha lagu qabanaynin, Ciisaan meesha iskugu imaanaynin, waxa Ciise nagu kala geeyey, Ciise Riyoolow nagu kala geeyo dhaware ah. Qolada Ciise marka way yaaban tahay, indhahay hadda cadaynaysaa, indhaha ayay caddaynaysaa. Cumar Geelle hadduu dhaho Somaliland waa see wax u jiraana, maba isku fiicnaba beryaha oo dhaar dhoweed waxa weye shirarkii uu u yeedhay Soomaalida ee qoladan Soomaalida 25 sano lagu hambeliyay, meelaha dadkii uu ururinayo kuma un darino, lamuun hadlinba. Marka aad iskuguman yar fiicna waagii Muuse isku xumaadeen, marka xidhiidhkooda hadda wuuna soo wanaagsananayaa, laakiin oo Cira raba inuu soo hagaajiyo, laakiin xogow waxbaa ku yar dhex jira, yara madmadow waa iskuma fiificna. Sidaa daraaddeed ayadoo qoladii Ciise laga urinaayo Cumar Geelle, ina Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle ninka la dhaho, ninka waxaa weeye keligitaliskaae waxaa weye meesha iska fadhiya qolada Jabuuti la degay, meeshaas waxaa weye dadkii baabiiyey, ee qofkii hadlaana ani Cumar Geelle hal baan ku naca. Wallaahi wiilkii Fu'aad la dhihi jira bayloodka haa ee madoobaa, gabadha ee gabadhiisu ay oyi jirtay, kolba ku dul oyi jirtay, ee xabsiga intuu gelay wiilka korka uu ka galay, ee korka tixiriba wiilka ka galay, meel kasta intay boogowday Oo meel gudaafada oo waxa weeye 100 sanuun xabsi ahayd oo dameerguutada iyo dhiqlaha iyo kutaanka iyo dixirigu iyo dameerguutadu ay ka soo baxayso, yaa intii la dhex seexiyey habeenkii oo dhanba wixii intay cuneen gudaafada yuu wiilka korka dhanba ka buqbuqa oo malax noqda. Dhadhuunkana waa laga jaray. Xaaskiisa u qabay hataa inay wax u geysaa loo diiday. Ninkaasaa loo gelahaya waa wiil dhallinyaro ah, dhowr iyo 30 jir uu ahaa, waxa weeye baylood ah. Waa ragga lagu faano dunida. Baylod xaggee laga helaa? Waa qaali, malaayiin lacag ah markay dadku baranayaan baa lagu baraa. Ayuu waxaa weeye meesha ku tuura oo ku sila. Ninka in la sii daayey, in uu dhintay haddaba ma sheegi karo, laakiin waa waxaan garani meelaha gabadh uu qabay oo qurux badan, haddanana ma naxamiya, gabadh qurux badan buu qabay oo iska oynaysa, wadaadkeedii u oynaysa. War wuxuu calool adaga odayga caloosha weyna baas muunaxay gashay. Ani Cumar Geele waaga saan u nacay, saan waaga u nacay, dib dambe weligay ooma taageerin odaygaas. Waa nacani dadka reer Jabuuti inuu dhibaateeyey. Sidoo kale sawirada Jabuuti laga soo qaaday xaafadaha waxay biyo ay dhex yaalaan, xaafaduhu wada jiingad, meesha maba dhehaysid meesha maxay ta dhima qaxootiba yaa baan dhintay waagaasan Cumar Geelle naca. Marka Geelle aan iskaga soo noqde dhinaca Somaliland kusoo laa. Marka nimanka Ciise ee reer Somaliland waxaa laga urin hayaa inuu Cumar Geelle meesha ku jiro, inuu Xasankii lugaha jiljilicsanaa ee waxaa weeye khayno waddankaha uu meesha ku dhex jiro, waxbaa laga urin hayaa nimankii. Marka waxaa weeye xeerkoodii in ay qabsadaan waa loo diiday. Baashii Samaroon Siciid ayaana looga hiiliyey oo la raacay. Anu shaksiyan Ciise iyo Samaroon labadaba waa dad Soomaaliyeed oo waxaa weeye aan Soomaali iskugu imaano, abtir kale iskuguma imaana, Soomaali baan iskugu imaanaa iyo luuqadda waxaa weeye aan ku hadlayno. Anigu waxaan ahay nin Daarooda, nin Kablalaxa, nin Absamaa, nin Ogaadeyna ayaan ahay oo Laandheera ah. Qolada Ciisahaana xogow waan isla degannahayo, ayadana xogow intaas derisku moogtay, qof walba deris kuleeyahy dadku kaaga yara duwan yihi. Marka intaasay Ciisuna dadka way iga yara duwan yihiin baad moodaayo, waan yara xigsanhayaa baad moodaa shalay isla deganaashadii waxaas wey. Inkastoo Samaroon aysa ahayn ayagana reero dhibe, dad dadka maga aysa ahayn, dad dulmi badan aysa ahayn, dad saqajaama aanan ku aqoonin intaan ka aqaano, dad ikhyaara ay yihiin, haddanana hadda waxaad moodaa inay galdarre ay wadaan. Waxayna ku doodahayaan Ciise sidiisaba marti ayuu ahaa meeshan, wuxuu ku leeyahay oo xaqa maba jirto, wuu iska degan yahay, wuu imaaday oo abtinimo iyo walaalnimo iyo tolnimaan kusoo dhaweyno, wuu nala degan yahay, waa reere nala degan mooyaane dhulkan iyo xeebahanba iyo gobolkan Selalba Samaroon Siciid baa iskale ayay ku doodayaan ayagu. Ciisena wuxuu leeyahay dhulkana iskale. Anigana waxaan u aqaanaa dhulkan inuu Ciise uu leeyahay, waayo Ciise baan ku maqli jiro weligay, Samaroonba kuma maqalba. Si kastaba ha ahaatee, raggu waxa ay isku hayaan waxaa weeye say ayagu ugu heshiin lahaayeenba waa lagu dhex jiraa oo maamulka Somaliland baa ku dhex jira. Waxaa weeye dadka u kala sheekaynaya, ayaga isku sii qullaynaya. Waxaa weeye Ciisena xow afka loo yar macaanin, kuwana waxaa laleeya idinkaan idinla jirnaa. Marka waa la isku qullaynaya reeraha. Anu waxaan leeyahay marka, war Ciise buuggi waa laydiin diiday, meel kale la aada, meel kale iskala aada. Waryaa Jigjiga la taga, waryaa Jabuuti la taga oo ku qabta. Buuggi waa laydiin diiday, Somaliland baa idiin diiday, idinma diidin qoladii Samaroon. Samaroon waxaa weeye waa cudur geeri og iyo galdarro garab og, midna guul ma laho, lagama kaca la dhaha. Galdarro garab og iyo cudur waxaa weeye geeri og. Ninka hebel isbitaal kasta gee, daawe si kasta, meel kasta gee, buulle wadkiisi baa haya, yaa kari dhimashadu ujeeda. Galdaradana hadduu qofku ogyaho dabada laga wado, weligii kaama leexanayo, waayo waa nin garab haysta oo dabada laga riixay. Marka Samaroon dabada laga soo riixayaa, waxa ay wadaan waxaa weeye gadaal baa laga taagan yahay, qolada Somaliland ee kale ee maamulka ayaa dabada ka taagan. Marka Ciisow, meel uun la aada buuggiini, meel kale iskaga qabsada. Aad baadna u mahadsantay.